Dhiigkarku wax calaamadu soo muujiyo inta badan lama arko. Qofka waxaa laga yaabaa si oo daily inuu madax xanuun isaga dareemo. Madax xanuunkaas isagoo dareemaya laga yaabaa inuu paracetamol isku daldalo. Waxaa laga yaabaa inta xaaladaas madax xanuunka ay jirto inuu saameyn ku yeesho xididadii aroorkii dhiigga sameynaya ee wadnaha, ee wadnihi in dhibaato ku yimaada ayaa suuragal ah. Waxaa kaloo suuragal ah isagana in maskaxdii ay dhibaato ku timaado. Waxaa dhibaato kale ayadana oo inta badan la arkaa, oo waa laga yaaba inaad yani ama aragtay ama lagaaga sheekeeyey, qof in nabad ku seexday habeenkii, salaada subax inuu toosa markii la rabana qolkiisa lagu jabiyey, isagoo aan codna lahayn, awooduu sariirta uga kacana aan lahayn. Marxaladda Soomaalida faalig ama stroke ay u yaqaanaan. Waa sababta meesha ay ka timaaday qofka dhiigkarka qaba ee aan waqtigiisa dhiigkarka la kontroolin ama aan daawo qaadanin, xaaladaha ka dhasha aydan xaaladaas.
Marka hadduu qofka madaxa xanuuno, waxaa ku talinaysaan haddii qofka uu madaxa xanuuno, marka waxaa lagu talinayaa dhiig kar inuu iska baaro.
Xaalada ay jirto, Burhaan, xaaladaasa waxay ku kalifaysaa qofka hadduuba 35, 40 gaaro, mar waliba inuu iska fiiriyo xaaladaas oo cabirka dhiiggiisa oo la socdo, life stylekiisa ama qaabka uu u noolaanayona inuu bedelo, taasoo macnaheedu noqonayso qofku inuusan isticmaalin waxyaabaha la isku yidhaahdo waxyaabaha qamiirsan, sida cusbada raashinka ay ku badan tahay, hilibka dufanta leh, baruurta faraha badan. Hadduu yahay qof cayilan, inuu la dagaalamo cayilka, sababtoo ah waxyaabaha dhiigkarka fududeeya ama bulshadu inay dhiigkar yeelato qayb ka mid ah oo ama risk factors waxa loo yaqaano waxaa ka mid ah qofku inuu cayilan yahay, inuusan lahayn raashin kontroolan, iyo inuu iska isticmaalo baruurta iyo jiirka inuu isku goosto, kabacdina uusan sameynin socod, uu yahay qof ama gaari ku socda, xafiis fadhiya ama fadhi ku darrada taga, ama hadda waxaaba fadhi ku darar isku bedelay qofka uu Facebook, teleefon 24-ka saa iska isticmaalaya oo sariirta saaran yahay.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.